Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah loolan ka taagan guddoomiyaha guddiga doorashada xilli Madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani isku garab noqdeen. Tigreyga oo soo rigeeyey ciidan ay sheegeen inay ka qabteen dowladda federaalka Itoobiya. Dad muslimiin ah oo lagu eedeeyey in ay laayeen. Hogaamiyaha TPLF oo 8 bil kadib gudaha u galay Mekele. Caalamka oo ka qeyliyey tallaabo ay qaaday dowladda Abiy Axmed kadib markii laga qabsaday Mekele. Al-Shabaab oo weerar culus maanta ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya. Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa loolankii ugu cuslaa ee siyaasadeed ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada Soomaaliya ee qabsoomi doonta ugu dambeyn Oktoobar 10-keeda sanadkan aynu ku jirno. Loolanka ugu culus ayaa ka taagan cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka dadban, inkasta oo shalay guddiga guddoomiye kumeel gaar ah u doorteen guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Puntland iyo Jubbaland, maamulada kale iyo dhinacyada mucaaradka ah ayaa ku dadaalaya sidii ay gacansaar ula yeelan lahaayeen cidda noqon doonta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Xog hoose oo aynu helnay ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay wadaan hal olole oo ay guddoomiye ugu raadinayaan Maxamed Xasan Ciro oo horey u soo noqday guddoomiyaha guddi aan loo dhammayn. Saddexda mas-uul ayaan ilaa xalay kala joojin taleefanada, waxaana inkasta oo ay siyaasad ahaan aad u kala fogaayeen ay hadda noqdeen kuwo isku meel ka taagan cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga doorashada, si nin walba u fushado danihiisa siyaasadeed ee la xidhiira doorashada. Waa tahay, iminkana kooxda TDF ex TPLF ayaa soo rigeeyey askar fara badan oo ku labisan tuutaha ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo dhex wareejinayay magaalada Maqala iyo meelo kale oo ay qabsadeen. Ciidamadan oo ay sheegteen inay ku qabteen dagaalo koobnaa oo dhacay maalmihii yaraa ee ugu dambeeyey ayay dadku ku lahaayeen ha lagu qoslo, walow ay dadku dood ka keeneen sababta ay isu dhiibi karaan ciidan intaasi tiro ahaan la eg. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankan yihiin ciidankii Tigreyga ee ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka iyo ciidamada qoomiyada aan daacad u ahayn dowladda federaalka Itoobiya, balse weli war hubani lama heli karo. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa kooxdan TDF ku eedeysay in magaalada Maqala ay ku laayeen dad muslimiin ah oo halkaasi ku noolaa. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay si arxan darro ah u dishay ku dhowaad 38 ruux, waxaana dadka ku jira nin magaciisa lagu koobay Cabduqaadir iyo mid saaxiibkiis ahaa. Warkan laftiisa lama xaqiijin karo maadaama ay qoomiyadda Tigreyga ku jiraan muslimiin fara badan, inkasta oo ay mar kasta xukunka hayaan kuwa masiixigu, waxaana sidoo kale la ogeyn cidda ay u dhasheen dadka la sheegay in la dilay. Dhanka kalena, hogaamiyaha kooxda TPLF Doctor Debretsion Gebremichael ayaa dib ugu laabtay caasimadda gobolka Tigreega ee Itoobiya ee Mekelle kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka. Tegitaanka Debretsion Gebremichael ee magaalada Makala ayaa ku soo aadaysa maalmo kadib markii ay ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badani gobolka. Debretsion waa guddoomiyaha kooxda TPLF, waxa uuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreyga oo uu hogaamiye ka ahaa xisbiga ka hor inta aan meesha laga saarin. Hogaamiyahan iyo asxaabtiisa waxa ay ka baxeen magaalo madaxda gobolka wax yar uun ka hor inta aysan ciidamada federaalku la wareegin dabayaaqadii Nofembar 2020-ka. Khudbadiisa oo ay baahisay Tigray Media, Debretsion waxa uu ku sheegay in uu ka adkaaday cadowga, waxa uuna sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan. Muuqaal dhex wareegayay baraha bulshada Debretsion ayaa lagu arkay iyagoo xiran astaanta hogaamiyaasha TPLF oo u muuqday inuu caatoobay. Ugu yaraan Laba hogaamiye oo kale oo sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sidoo kale la arkayey iyagoo la socda Debretsion. Xoogaga Tigreyga ayaa Talaadadii qabsaday dhul kale oo ka tirsan gobolkaasi, maalin kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ah ee Mekelle, halkaas oo ay ka carareen ciidankii iyo maamulkii taageersanaa Abiy Axmed. Mucaaradka ayaa qabsaday magaalada Shire oo 140 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Mekelle, sida ay ku warrameen ila wareedyo amni oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Warka ku saabsan qabsashada Shire ayaa horseeday dabaaldegyo ay waddooyinka ku samaynayaan shacabka Tigreyga. Dhinaca kalena, cambaareyn iyo qayladhaan caalami ah ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo ay ku burburisay buundooyinka gargaarka loo mariyo gobolka Tigray, maalmo kadib guuldarradii ka soo gaartay gobolka. Ciidamada Tigray ayaa Isniintii dib u qabsaday gobolka kadib markii ay maamulkii iyo ciidamadii taageersanaa Abiy Axmed ay ka carareen 8 bil oo ay haysteen kadib. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ku eedeeyey in ay burburiyeen saddex buundoo dulmara webiga Tekeze Khamiistii. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ay waxyeeleeyeen laba buundoo kale, tallaabadaas oo ay ku qeexday dadaal ku talagal ah oo lagu xaqiijinayo inaanu gargaar ka gaarin shacabka Tigray. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in la rumaysan yahay in ciidamada Amxaarada ay ka dambeeyeen burburinta buundooyinka. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa walaac ka muujisay burburinta buundooyinka, iyadoo sheegtay in xitaa ka hor arrintaasi ay ciidamada mar walba celin jireen gargaarka loo soo diro gobolka Tigray. Madaxa isku xirka gurmadka degdega ah ee WFP, Tommy Thompson, ayaa sheegay in hadda ay u furan tahay oo keliya hal waddo gargaarka loo mariyo, balse ay aad u dheer tahay xilli ay dad badani wajahayaan macluul. Dowladda Itoobiya ayaa iyana beenisay inay xanibaysa gargaarka, waxa ayna sheegtay intaasi beddelkeeda ay dib u dhisayso kaabayaasha. Eedeymaha ku saabsan inaan isku dayayno inaan dhuun qabanno shacabka Tigray innaga oo aan u diidayno inuu gargaarka gaaro una adeegsanaynaa gaajada hub ahaan waa wax ka baxsan caqliga, waxaa sidaasi yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen. Waxaan adeegsanaynay dadaal kastoo suurtagal ah si aan dib ugu dhisno kaabayaasha waxyeeloobay oo aan dib u soo celinno korontadii, teleefonkii, internetkii iyo adeegyadii bangiyada, ayuu yidhi. Dalal iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa cambaariyey burburinta buundooyinka, waxaana tani ay sii kordhinaysaa eedeymihii horey loogu jeediyey maamulka Abiy Axmed ee ahaa in ay xadgudubyo culus ka geysteen gobolka Tigray. Waa hagaag, iminkana faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM iyo xoogaga Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada argagixisada Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamadaasi ay ku leeyihiin deegaanka Kulbilow, waxaana xigay dagaal culus oo foolka fool ah taasoo dhex maray labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana ay soo wajahday cabsi xoog leh. Macadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey intaba, maadaama goobta la weeraray ay tahay xero ayna adag tahay in xog laga helo. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidanka AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa sidoo kale haatan aad u kacsan, waxaana deegaanka lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Kenya oo dhaqdhaaqya ka bilaabay halkaasi. Shabaab oo weli ku xoogan gobollada Jubbooyinka ayaa inta badani weeraro gaadma ah ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta. Waa tahay, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay dib u furista safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi oo muddo 6 bilood ah u xayirneed khilaafka siyaasadeed ee labada waddan. Munaasabadda dib loogu furayo shaqooyinka safaaradda Soomaaliya oo ka dhacday isla xarunta ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi. Ambasador Tarsan, safiirka Soomaaliya u jooga Kenya, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu weligiis ahaa mid isbedela oo marna xoogaysanaya marna hoos u dhacaya, islamarkaana labada dowladood aysan kala go'i karin maadaama ay daris yihiin wax badan ka dhexeeyaan. Danjire Tarsan ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya si rasmi ah loo furay, hase yeeshee maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan ayaa shaqa bilaaban doonta, waxaana Soomaalida lagu baaqay in ay adeegyada ay u baahan yihiin ka soo doonan karaan xarunta safaaradda. Ugu dambeynna.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidanka amniga. Xijaar ayaa shaaciyey in howlgalladii ugu dambeeyey oo laga sameeyey degmooyinka Kaaraan, Hodan iyo Wadajir lagu soo qabtay kooxa burcada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in raggaasi ay haatan xiran yihiin, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono maalinta Isniinta ah ama Talaadada ee toddobaadkan. Taliyaha ciidamada booliiska oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in tallaabo adag laga qaadi doono kooxaha dhaca iyo dhibaatooyinka amni darrada ah ka geysta gudaha caasimadda. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay cidhiiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay inay dejiyeen qorshe gaar ah oo wax looga qabanayo si loo yareeya jaamka. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshe gaadiidka duqoobay amaba jajaban looga qaadayo waddooyinka caasimadda. Waxauna hoosta ka xariiqay in qorshayaashaasi ay wax ka fulinayaan wasaaradda gaadiidka, taliska ciidanka ilaalada waddooyinka iyo dowladda hoose, sidoo kalena ay diyaarinayaan ciidamadii howlgalkaasi fulin lahaa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii dambe ka jiray cidhiiri xooggan oo ay walaac ka muujinayeen gaadiidleyda iyo dadweynaha kale ee ku dhaqan gudaha caasimadda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guli gobonnimo.